Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa.
Kadib guurkeennii, aniga iyada waxaan noqonay dad hal meel kasoo wada kaca, balse nasiib xumo ma haysan xitaa alaabta jiifka lacag aan ku gadano. Sidaasay tahayna nolosha waan ku qanacsanayn.
Subax wanaagsan, macaan.
Subax lamida. Sidee ku ogaatay inaan subaxdii biyaha caadiga cabo?
Hooyaa ii sheegtay inaan subaxii shaah cabin oo biyo cadcabtid.
Mahadsanid.
Hay macaan, adeeg quraacanoo doonaa.
Waayahay macantu, is ilaali. Run ahaantii aniga dhan waxaan dareemayaa culays aad u fara badan, sababtoo ah waxaan qaaday mas-uuliyad aad u weyn. Mana ahayn qof shaqaysta, lacagna meel kuma ogi oo qof i siinayo. Marka waxaan go'aansaday inaan nafteyda iyo teedaba aan dabaro. Sidaas waxay u baahan tahay inaan shaqeeyo. Wax walbaan ka shaqey karana waa inaan ka shaqeeyaa maanta laga bilaabo. Iga raali noqo wax yar saaxiib, waxaan rabay inaan ku weydiiyo meesha nin mootooyin kariya miyaa degan? Asaa la iigu soo tilmaamay.
Meeshaas waa hortaada ay mootooyinka buuxaan oo ninka jooga.
Waa mahadsanta saaxiib, Allah ku sharfo. Mudane, ninka mootooyinkan kariinaya adiga miyaa?
Ani waay, maxaan kaa caawiyaa micnaha?
Mudane, wax kale maahan, waxaan rabay mootooyinkaaga mid kamid inaa ii dhiibtid si aan ugu shaqaysto.
Waayey, sida loo wado mataqaanaa?
Haa mudane, sida loo wado waa aqaan.
Dabiin ma haysataa?
Maya mudane, wax damiina ma haysto.
Maxaa kuu qaban karaa niyo? Iga hortag.
Walaal, saasaa dhihin iyo aamin, aniga wiil daacad ayaan ahay, inaan shaqaysta ayaan rabaa.
Hortag niyo, waa waalan tahay meesha xamar.
Waa ku baryaa. Run ahaantii ma filanayn inaan la kulmi doono nasiib xumadan saan u weyn. Waxaana gurigayga ku laabtay anigoo aad u niyad jabsan.
Xabiib, soo dhawow.
Waan dhowaa macaanto.
Macaan, shaqada ma soo heshay?
May, saarawa ma noqon, sababtoo aniga qof i damiinata ayaan waayey. Halka shaqana aqaani waana mootadaas, mana u malaynaya inaan helayo ayada.
Maxaa saas u leedahay macaan? Dadaal badan samee. Teeda kale, albaabaha dadka hadday soo xirmaan, waxaa jiro hal albaab aanan xirmayn, waana kan Allah.
Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay markay xaaladuhu ku adkaadaan inuu u cararo dhanka Ilaahay, sababtoo ah midka wax walba fudeediya waa Allah. Anigana waxaan u batay dhanka Allah si aan baahideyda uga sheegto. Waxaa laga yaabaa inuu ii sahlo. Subax wanaagsan xabiibi.
Subax lamid macaan.
Waxaan rabay mar labaad inaan nasiibkayga tijaabiyo.
Guulaa kuu rajeynaa, laakiin shax ma cabaysid?
Maya macaan, waxaan xoogga saaraa sida shaqo ku heli lahay. Nabadgelyo. Ay saaxiib, ii waran.
Fiican saaxiib, waa guursataan maqlay.
Haa saaxiib, waa guursaday.
Maadaama aad guursatay, shaqa ma heshay?
May saaxiib, haddeeraa rabin in meelaha mooto ku kariya inaad ka karaysto hadduu Ilaahay idmo.
Saaxiib, ukaada, aniga ayaa shaqii soo baxday. Mootadeeda ayaa meel tal, taas ayaan kuu dhiibaa. Marka waa wacaya, sug saaxiib. Hallow saaxiib, soo mootadii weli geeriska ma taalo? Haye saaxiib, waxaan kaa rabay mootadii yar ku shaqaysala waa helay, qof kale iiga dhiibin. Haye walaal, okay. Waxba ha ka welwelin saaxiib, mootadeeda ku shaqayso, kiradana soo tuur.
Saaxiib, waa iga farxisay, abaalkaaga waxa ku gudo ma aqaano run ahaantii. Mahadsani saaxiib.
Saaxiib, khayr badan.
Isla maalinkii hore ayaan ka bilaabay shaqadayda, waxaana noqday maalintaas wixii ka dambeeyay nin shaqaysta.
Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha.
Waqtigu waa galab. Waxaan fiirinayaa haraagayga iyo waxa aan haysto. Waxaan ogaaday inuu waqti badan iiga dhiman yahay shaqadayda. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday in xaaskayga waxay cunto xoogaa aan u geeyo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada loo baxaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beelahoo israaciyo midnimadaan u baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Galab wanaagsan, xabiibi.
Wanaagsan, macaan.
Kaali soo fariiso, cuntada ila cun. Waa maalintii ugu horreysa aad dhididkayga xalaasha cunaysid.
Saaki ilaa hadda wax ma cunin miyaa?
Adiga wax cunin macan, sidee wax u cunaa? Dhuuntayda uma marayso.
Macaan, daal zaa'idaa kaa muuqdo.
Nolosha dhanaa daal iyo tacab iska ah, waxayna u baahan tahay dulqaad iyo samir. Run ahaantii macaan, abaalkaaga ma aqaan waxaan ku gudo, sababtoo ah noloshaada quruxda badan labadan joodari ayaad ka dooratay adiga.
Saas maxaa ii leedahay?
Run ahaantii macaanto, adiga waxaa tahay boqoradeyda, aadana kuugu faanaa. Aniga Ilaahayga wuxuu hadiyad ahaan ii siiyey qof ka mudan wax walbo hadiyad ahaan loo helo, waana adiga. Macaan badan, waxaan rabaa mar labaad inaan shaqada ku laabto.
Hay macaan.
Marka wax yar waa nasanaa hadeertaani.
Tidha adeecay nacabka uga hilmaamay, hadalka tidha adeecay nacabka uga hilmaamay.
Halow mudane.
Haa.
Mudane, arrinaan rabay inaan kula wadaago.
Ii sheeg, maxaa waaye?
Wax kale maa mudane, mootada anoo maqana haadka laga furtay.
Intee jirta markii haadka laga furinayo?
Mudane, xaafaddaa wax yar qadow doontay, marka waxaan arkay haadku maqan.
Khayr mas-uul ayaa tahay, mootada haadla ayaan ka aqaan, haddii kale waa kaa qaadana.
Mudane, waa ku baryaa, saasaa dhihin.
Badan ma aqaan, mashaqadaada qabso.
Waayo mudane, waa mahadsan tahay, diyaar waay, amarkaagaa jiro. Lacagta kirada weliweli goysay, haddana haadkay qaateen. Intii ka keenaa tolow? Shit.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isfiirso, ballanteenu.
Shid gaarigan talow maxaa ka qaldan?
100 sano midkii jiray bucusho aga Garmadooba aan baqin, dhalintooy isfiirso.
Istaag, istaag. Joog, joog, joog. Adeer, wiilkayga oo xanuunsan ayaa gaarigan ii saaran, marka waxaan doonaa inaa caawisid, aa ii qaadid.
Adeer, ha ii soo saar.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isfiirso, ballanteenu.
Wiilkaygii, ful mootadan, is ilaali.
Ballanteenu. 100 sano midkii jiray
Wiilkaygii, jooji, dabaqan waaye.
Bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isfiirso, ballanteenu. Ballanteenu.
Adeer, waa mahadsan tahay, waana soo caawisay, lacagtaadana waa kuu diraa. Sorry adeer, waa ka xumahay, taleefka lacagta iigu jirta kan waaye, wuuna iga dinsan yahay ee waa kuu tuuri lahaa.
May, may adeer, ani lacag darteed kuma soo qaadin, wiilkaas xanuunsan ayaan caawinaya. Marka adeer, dhib ma laha, iska dhaaf.
Waa mahadsan tahay.
Kalaa ka badan.
Adeer, moobeelkaaga ii dhiib, nambarkayga ayaan ku qoraa.
Haye adeer.
Ballanteenu.
Hoo adeer, waa mahadsan tahay, isoo wac. Macquul ma tahay wiilkayga inaa beri galab guriga noogu imaato?
Diyaar waay adeer, haddii macquul noqoto insha Allah waa ku imaana.
Haye wiilkayga, waa ku sugaa, khayraa kuu rajeynaa.
Bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isfiirso, ballanteenu. Ballanteenu.
Alow adeer, yarkii mootada shala waaye.
Haa wiilkaygii, ii waran.
Waan fiicana adeer, bannaankaa taaganahay.
Haa, haye wiilkaygii, soo gal.
Haye adeer, haddaa soo galahay.
Aabba, soco, wiilkii mootoolaha irid taagan ka fur.
Adeer, waa ku salaamay.
Kaa qaad adeer, fadhiiso wiilkaygii.
Ay adeer.
Wiilkaygii, ii waran, see tahay caafimaadkaaga?
Oo fiican adeer, alxamdulilah. Adi see tahay?
Oo fiican adeer. Adeer, run ahaantii waxaa tahay wiil aad u cajiib ah oo in badan nolosha wax ka yaqaan.
Adeer, waa mahadsan tahay. Annaga haddaan ahnay dad faqiiriina, wax keliya aan haysano waa daacadnimada iyo u dhimrinta dadka, sababtoo annaga waa soo dhedhaminay nolosha rafaadkeeda iyo dhibkeeda. Marka adeer, caadi waaye, waa lis caawiyaa, waana isku leenahay taasoo kale.
Waa mahadsan tahay adeer. Ka waran aniga haddaa ila shaqaysatid oo darawalkayga aad noqotid?
Adeer.